Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu ka hadlaynaa danaheenna guud baynu ka hadlaynaa. Waxaynu la hadlaynaa maayirka magaalada xukumaynu la hadlaynaa. Maayirka oo inoo 2 sannadood iyo 6 bilood ka hor inoo dhagax dhigay waddadaa, inagu yidhi adduunka meeshaa waddadaa ku baxaya qiimadiinni intiina bixiya. Waxeeni waynu diyaarsanay, daamurkii waynu soo iibsanay. Daamurkii halkaa 2 sannadood iyo 6 bilood buu yaallaa. Foostooyinkii way wada dilaaceen, xoolo badan baa galay, khasaaruu keenay, khasaaro weyn buu keenay. Xoolihii baa galay, uu wada dilaacay. Waxaana waxaa inagu sameeyey hagardaamada intaa leeg maayirka magaalada inagu sameeyey. Dibi maynu arag maayirkii, albaabada maayirkii wuu inaga xidhay, dib inoogumuu soo noqon. Waddadii carratuulkaynu haysanaa. Waxaynu maayirka keliya ta weydiisanay waa gaadiidka iyo jayga iyo shaqaalaha iyo olyadaynu weydiisanay. Intaasina maayirku albaabadii wuu inaga xidhay. Xaafaddu waxa weeyaan labadaas sannadood iyo 6daa bilood sharafunbay sugaysay. Waxaanu halkaa ka codsanaynaa madaxweyne, waxaanu baaq uga diraynaa marwada, wasiiradda maaliyadda, wasiiradoo dhan dhammaantood annagoo soo wada koobayna. Waxaanu leenahay dowladda hoosa noo eegto. Muxaafid ayaanu nahay, xaafad macaarida ma nihin. Xaafaddaas waa xaafad iska degtay. Xaafaddaa waxaa la yidhaahdaa Aadan Dhamac baa la yidhaa. Mujaahidkii ugu qaalisanaa, ugu qiimaha weynaa magaciisii baa loo bixiyey. Dowladdu caafimaad umay samaynin, dowladdu ma timaado, dowladdu danyartooda hoos uma eegto, dowladdu waddo kama saarto, dowladdu ma danayso, dowladdu ma soo eegto. Intaasoo dhan waxaanu tixgelinaa oonu ixtiraamnaa dowladda wanaaggeeda. Dad amniyaanu nahay, is ilaaliya wanaagooda, sharaftooda, karaamadooda, ubadkooda. Xaafadda keliya tee waxaanu aan weli gaadhi booliisii aanu dhex marin ama hooyo laga soo qabtay ama ilmo basar xumo sameeya aanu jirin. Guddi baanu leenahay. Ubadkayga ilmahaanu aragnay inuu gacan dheeriya, annaga oo guddigayagaa gacan bira ku qabana. Dowladdu intaa iyo intaa waanu eegaynay, sharaf baanu ku eegaynay. Iminka waxaanu ka codsanaynaa madaxda, madaxweynaha, dhammaan in sida ugu dhaqsaha badan leh daamirka uu naga dilaacay, khasaaruu nagu keenay, dhowr iyo 20,000 oo doolar buu daamirku nagu taagan yahay. Dowladda waxaanu leenahay dee khasaariya hagardaamo noo geysta maanu odhanin, sida ugu dhaqsaha badan leh dhammaan inay dowladdu noogu timaado ayaanu doonaynaa. Madaxdaanu la hadlaynaa, waxba wuu noo qaban waaye maayirkii iyo dowladdii hoose iyo dhammaan xogayii. 10 jeer baanu ku noqonnay, waxba waa loo noo qaban waayey. Inaanu shoobara samayno oonu qalaanqal kicinno waanu dowladdiyo dalka waanu u diidnay. Sharaf iyo kana baanu ku sugaynaa dowladdu sida ugu dhaqsaha badan leh, ugu sharafta, ugu karaamada badan leh ha noogu timaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah dadweynaha xaafadda degan, waxaanu ka hadlaynaa dantayada, dantayadoo ah waddada, biyaha, biriishka oo carruurtayada maalinta roobku doo aanay carruurta xaggaa nooga tallowda, aanay noo soo tallaabi karin oo xaafadaha kale nooga hoydaan, biyo la'aan, xanaano la'aan, wadda la'aan. Intaa baanu ka cabanaynaa oo weliba maayirku uu been noo sheegay oo uu dhagax beena noo dhigay. Xaafadda u dhashay ee uu ka doonayey, maxaan ku dhahdaa, uu cod ka doonayay in ay tahay, uuna nagana helaynin cod, waayo been buu noo sheegay, dhagax beenuu noo dhigay. Waxa la yaalay wuxuu nooga qabtayna ma jirto haba yaraatee. Dowladda hoose wuxuu yidhi kaalaya, been ayuu noo sheegay, albaabkuu naga xidhay. Waxa la yaalay wuxuu noo qabanayaa ma jirto. Haddii ay tahay dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka, waxaanu ka codsanaynaa inuu xaafadda hoos u eego, uu waddadeeda, biriishkeeda iyo biyo la'aanteeda, MCH la'aanteeda intabaynu hoos u eegaan diyaaru nahay. Xaafaddaas oo doonaysa in kor loo qaado oo biyo la'aanteeda, wadda la'aanteeda, MCH la'aanteeda, gabadh waliba waxay halkaa ku dhashaa iyadoo aan, maxaan ku dhahday, la sii wado ayay sii dhimataa ama dhiig la'aan ku dhacdaa. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa MCH, waxaanu ka codsanaynaa wadooyin, waxaanu ka codsanaynaa, maxaan ku dhahdaa, biriishka oo carruurtayadaasi maalintu roobku doo dooxa halkaa mara, maxaan ku dhahdaa, beertayna aamiin, xashiishka naloo soo dhigo oo neefka baktiya naloo soo dhigo, oo annagu caafimaad darro awgeed aanu ka cabanayno, oo uu dhagax beena noo dhigay biriishka, naguna soo noqon waayay 2 sannadood iyo 6 bilood.
Xaafadeeda waxay ka cabanaysaa maalinta cod la daydayunbaa xafiisya laga furtay dowladdu timaadaa, maalin kale lama arko. Wax annagana daneeya ma aragno, wax biyo noo doona ma aragno, wax wadda noo sameeya ma aragno. Waddada haddaanu cid ugu cabanno waa la xidhaa uun. Halkii aanu ka cabanay hawlunba sidai ahaydeen anigu kaga cabanayn unbaa lagu fuliyaa. Ma aragno cid wax noo qabata, wadda ma aragno, biyo ma aragno, wax haba yaraatee dowlad ka socdo xaafadan daneeya lamaba arkaba haba yaraatee. Haddaanu cabanana cabashada cidima tixgeliso. Marka waanu cabanayna, waxaan leenahay cabashadeeda hana loo tixgeliyo, hana waddooyinka hana loo furo.
Anoo la hadlaya dowladda sharafta leh Oo anagu aanu nahay wax dhibaato aan dowladda lagu wadin oo danta xaafadda aanu ka hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa kow oon dhaleecaynaynaa maayarkaanu dhaleecaynaynaa. Kow anagu Cabdiraxmaan Soolteeko ayaanu dhaleecaynaynaa. Soolteeko dhagax buu noo dhigay. Annagoo shicibaa lacagta iska gurnay, annagoo shicibaa is abaabulnay, annagoo shicibaa xashiishka iska gurnay, waddadana cagaf gelinay. Lacag 20,000 oo doolar gaaraysaanu gurnay, daamur baanu soo iibsannay, lacagtii kaleo jeebkaanu ku haysannaa. Dowladdii waxay taagan yihiin albaabada inay naga furin. Soolteeka albaabka raggeeni wuu ka xidhaayo cuqaasheen iyo wadaadadii xaafadda. Marka Cabdiraxmaan Soolteeko waxa waana xaafaddu ka dhashay uu magaca ka helay, runtii haddaan ii sheego. Marka xaafadda maalinta cod la doonayo unbaa baabuurtana la keenaa, xafiiskana laga furaa. Waxaan iga codsanaynaa dowladda sharafta leh, annagoona wax kalena odhanayn, cayb iyo caybna wadin, ina waddada 2 sano iyo bar daamurkeedu halkaa ku dhammaaday. Carruurtii baa walaaqaysa, riyihii baa cunaya. Maalin walba $100 baa bishii naga qaada oo noo ilaaliya habeenkii. 100-kaa dooro shicibkaa gura. Marka dowladdu inta aanu aamusneenna cidna soo eegtay ma laha. Marka maanta laga bilaabo oo waan dhiibanayna codkeena, waxaanu niga codsanaynaa si sharaf leh inaad noogu timaadaan, wixii naga dhimanna aad noo buuxisaan. Waxayna inta badanna waanu haysanaa. Shicib is abaabula maanta way yar tahay si loo helaa. Dhowr iyo 20,000 oo lacagaanu gurnay, dumar iyo rag haddaanu nahay. Dowladna waxna siiyana ma lihin, waxaynu wax noogu qabtaanu ka laanahay. Maanta laga bilaabo haddii wax noo qaban waayaanna, Kulmiyo dambe cod inuu naga helayo inuu fadhiyin.